Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Aflaam TV. Meel walba aad joogtaan iyo wakhti kasta oo idin tahay ha idin samaato. Waxaan Aflaam TV idinkugu soo gudbinaa musalsalo taxana ah sida musalsalkii Qalbiyadii Midoobay. Inta aan u gudagelin muuqaalka, waxaan qaybta hoose ee muuqaalka idiin soo dhigay linkiga YouTube cusub oo magaciisu yahay Amal Yuusuf. Fadlan gabadhaasi subscribe-ka ku caawiya. Waxaad halkaasi ka heli doontaa ruwaayado, sheekooyin xiiso badan, barankiyo, vlogyo iyo waxyaabo kale oo xiiso badan oo iyadu idiin soo gudbin doonto. Mar kale waa naga xasuusin, subscribe u saara channelkeeda. Maanta waxaan idin hayaa qaybta 11aad iyo 12aad ee musalsalkii xiisaha badnaa ee magaciisu ahaa Qalbiyadii Midoobay. Haddaba musalsalkaasi meel xasaasi ayuu inoo marayaa. Si aad u daawato, raac tilmaamaha aan ku siinayo. Waxaad tagtaa Facebookaaga, kadibna ku qor Mucjiso Jacayl 2020-ka. Page-kaasi ayaa si toos uga daawan kartaa. Dhanka kale, waxaan maanta idin hayaa 11 xidig oo sameeya musalsalada, kuwaasoo hela lacago ka badan qaar ka mida jilaayaasha Bollywoodka bil kasta. Marka la joogo dalka Indiya, waxaa si weyn looga xiiseeyaa filim jilista, gaar ahaan musalsalada, maadaama halkaasi ay ka jiraan shirkado badan kuwaasoo sameeya aflaamta. Musalsaladu waxay ka mid yihiin filimada ugu badan ee la daawado, gaar ahaan ay xiiseeyaan dhanka dumarka. Waana musalsalo aad u xiiso badan, islamarkaana ay jilaan agtaro aad moodo in loogu talagalay ama lasoo xulay. Laakiin keliya lama xiiseeyo agtarada Bollywoodka, sidoo kale waxaa jira agtaro caanka ah TV-yada, kuwaasoo ka mushaar badan qaar ka mid a jilaayaasha Bollywoodka. Haddaba waa kuma jilaayaashaasi? Waxaan idiin soo qaadayaa afar ka mid ah jilaayaashaasi. Waxaa ugu horeysa atiriishada lagu magacaabo Divyanka Tripathi. Divyanka waa mid ka mid ah atiriishooyinka musalsalada loogu jecel yahay. Divyanka dadka inta badan waxay ku xasuustaan doorkeeda Ishita ee musalsalkii hirgalay, kaasoo lagu magacaabo Yeh Hai Mohabbatein. Atiriishadan ayaa waxa ay halkii xalqo mushaar ahaan loo siiyaa lacag dhan Rs 80,000 ilaa iyo 1 lakh halkii dhacdo ama halkii musalsal ay duubto. Labo waa atiriishada lagu magacaabo Hina Khan. Atiriishadan dhibaatada badan ee Hina Khan waxa ay ka mid tahay atiriishooyinka ugu mushaarka badan Bollywoodka ee dhanka musalsalada. Hina waxay ku caanbaxday doorkeeda ee musalsalkii Yeh Rishta Kya Kehlata, iyadoo halkii xalqo lagu siiyo mushaar dhan Rs 1 lakh ilaa iyo 1.25 lakh halkii dhacdo. Sidoo kale waa mid ka mid ah atiriishooyinka ka shaqeeya telefishinada kuwooda ugu mushaarka badan maanta. Saddex waa Karan Patel. Karan wuxuu martigeliyaa showga caanka ah ee Gumrah, laakiin isaga waxa uu ka mid yahay agtarada ugu caansan TV-yada, isagoona ku caanbaxay doorkii Raman Bala, kaasoo uu ku jilayay musalsalka Yeh Hai Mohabbatein. Atirishada ugu dambeysa ee maanta aan idiin soo qabtay waa agtarada lagu magacaabo Ankita Lokhande. Atirishadan hadda u dalaacday dhanka iyo Bollywoodka, iyadoo dhowaan qayb ka ahayd filimkii Manikarnika: The Queen of Jhansi, kaasoo ay hogaaminaysay atiriishada Kangana Ranaut. Laakiin atiriishadan weli waxay ka mid tahay shakhsiyaadka ugu mushaarka badan dhanka iyo musalsalada, iyadoona lagu xasuusto musalsalkii caanka ahaa ee Pavitra Rishta, kaasoo ay isla wadeen aktarka Sushant Singh Rajput sanadkii 2009-kii. Waxaana halkii xalqa ay qaadataa lacag dhan Rs 90,000 ilaa iyo 1.5 lakh. Waxaa inoo dhimin lix actor, beri ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada. Mar kale asxaabta, waxaan idin xasuusinayaa qaybta hoose ee muuqaalka waxaan idiin soo dhigay linkiga YouTube cusub oo magaciisu uu yahay Amal Yuusuf. Fadlan subscribe-ka ku caawiya. Muuqaalo ku xiisa geliya ayaad halkaasi ka heli doontaa, sida sheekooyinka, ruwaayado, challenge-yo, prank-iyo, vlogyo iyo waxyaabo kale ayay idiin soo gudbin doontaa. Subscribe aa saarto, waxba kaa dhibi mayso. Waad ku mahadsantihiin, nabaday.